بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qornaa magac ahaan ayaan weli ku dhex jirnaa. Qaybihii riyooyinkana waan kaga dhex sugannahay. 28 bay maraysaa maanta bisha toddobaad 2020-ka. Ilaa xaqa waxaan wax badan weydiisanaynaa inuu thawaabtana waafajiyo, sida khayrkana nagu dugo. Riyooyinka qaybaheedii baan ku jirnaa. Qaybtii 34aad baanu ka soo baxnay, qaybtii ama xalaqadii 35aad ayaana maanta gelaynaa. Riyada koowaad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan, Allah ku barakeeye, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday xalay laba maamo oo qaraabo nahay oo ii imaadeen. Kadibna mid baa jikada u soo gudubtay. Markaas bay hal ukun ay waday bay jikada ku dhex jebisay. Kadib gabadhay ayaa jikada, gabarteedaa jikada ku jirtay, way naxday, wayna qaylisay. Anigana waan soo cararay, jikadii ayaan imaaday. Labadii maama mid ka mid ah waxay samaysay waraaqa yar yar ah oo wax ku qoran aan la garanayn ayay fadhiga intay jeexday bay ku dhex toshay. Kuwo kalena fadhiga dhinaciisa ayay gelisay. Ayadoo gelinaysa ayaana arkay. Labada maama mid ka mid ah aniga ayay i ilaalinaysaa. Markaan fadhiga soo galo waxaan ku dhahay, iga bax, saaxiriin baa tihiin, iga baxa labadiinaba, mar dambe gurigayga ha imaanina. Iridda ka furay ilaa jaranjarada ayaan buriyey. Mar ka soo laabtay birabbi alfalaq birabbi annaas ayaan akhriyey. Waxaa soo bixiyey waraaqihii qornaa iyagoo joogaan baan soo bixiyey, qaarna markii ay baxeen ayaan soo bixiyey. Sheekh, labadaa maamo maalmo ka hor ayay imaageen. Sidoo kale ima jeclo, laakiin waa isla hadalnaa, way imaadaan, anigana mar mar baan u tagaa. Sheekh Xasan, kheyr Allah ku siiyo, io fasir. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dagaal markuu yimaado saan oo kale, qalbigan la isgaargaaro, khaasatan dumarka, raggaaba roone, mid kastaa ta kale waxay kaga cabsanaysaa sixir, sixir ayay kaga cabsanaysaa. Aadba isgaargaartiine, qofka muslimkaa ma gaarsiinayno darajo inuu intuu baxo sixiroola u tago, wax loo soo dhiibo, uu kuu keeno. Indhaha laga qabsanayaa in badan ilaa xaqiiq la arko. Waa riyo. Waxaa dhici karta shaydaanka inuu qalbigaaga ku waswaasinayo amay ku sixraan. Marka wax dhibaataa ma jirta, insha Allahu tacaala. Qur-aankaaga wado, isticaadadaada, ayd kursigaaga, suuratulbaqara lana soco. Wax dhibaataa markaa ma jirto ilaa aad aragto yaqiin iyo xaqiiqo, insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku riyooday aniga oo la fadhiya asxaabtayda, waxaanna sugaynay natiijadii imtixaanka. Mid ka mid ah asxaabtayda oo carab ah, sida waaqica ah waanu isnaqaanaa, waana dooq, waana doctor dheh hosbitaal ah, oo riyadii nagu yidhi, aniga waan dhacay imtixaankii oo natiijo xun ayaan keenay. Kadib waxaa inoo yimid wiil kale oo carab ah, wuxuuna iigu bishaareeyey inaan ku guulaystay imtixaankii. Waxaana ku dhawaaqay dhowr jeer alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Anoo kelimadaa ku celcelinaya ayaan gurigayga aan soo galay. Waxaan ahay wiil xaasle ah. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu iga dhigo qof baaca mushtari ah, keensada alaabta, dibna usii iibiya oo xalaal ah. Shiiqow, iisoo duceey. Jazaaka Allaahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala Marka ugu horeysa xaaskaaga carruurtaada Allah kuu barakeeyo hadday jiraan, haddaysan jirana Allah ku siiyo subxaana wa tacaala. Bayc mushtariga aad ku haminaysana Ilahi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Rasuulka sal allahu calayh wasalam markuu tilmaamayey beeca mabruurka ah iyo xajka mabruurka ah, saasuu markaa ku kala tilmaamay. Beec mushtarigu waxyaabaa rasuulku u duceeyey ayuuna markaa ka mid yahay. Imtixaankan aad ku gudubtayna insha allahu tacaala waxaan aad tamaninayso oo qalbigaaga ku jira inuu Ilaahay kuu fududeeyo ama uu kuu fududaynayo yaanu kugu fasiraynaa Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Su-aasha saddexaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, magacaygu waa Muscab. Waxaan ku riyooday anigoo la socda wiil aan saaxiiba nahay, haddana aan wejigiisa aqoonin. Wuxuu igu yidhi meeshaan nin saaxir ah ayaa lagu sheegay ee soo bax aan marne. Kadibna waan ka diiday, wuu i baryey, waana ka yeelay. Kadibna markaan saaxirkii u tagnay isagoo buul ku jira, buul ayuu wiilkii buulka gudaha u galay, wuuna fadhiistay. Kadibna anigana iridda buulka oo bannaanka ah ayaan fadhiistay. Saaxirkii ayaa ii digay iguna yidhi aayad kursi ma akhrin kartid iyo adkaar, haddii kale waad dhimanaysaa. Kadib ayaan intaan gudaha u galnay cunaha qabtay oo ku akhriyey aayatul kursi adkaar. Wuxuu noqday dambas oo kale. Aniga iyo wiilkii ayaa waxaana soo ceersaday dumar iyo caruur, ayagoona dhagax tuuriyeeyey. Sidaan u soconay ayaan galnay guri gadaashiis, waxaana nagu soo baxay mas aad u weyn. Wiilkii ayuu liqay. Waxaan isku dayay inaan ka celiyo, balse wuu cunay. Aniga ayaa dirqi uga soo baxsaday. Maxay noqon kartaa? Qofka sixiroole dila mashaakilaad iyo humuum iyo dhibaatooyin jiray ayuu ka badbaadayaa insha allahu tacaala xayaatadiisa, waayo wax badan buu wanaajiyey. Waa riyada dhexdeeda marka la fiiriya ta'wiilkeeda. Kasoo tegitaankii dadka idin ceersanayana waa axsaabtiisii iyo xisbiyaashiisii. Masku waa cadow sida la fiiriyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana wixii dhibi cadow ah Allah idinka qabto insha allahu tacaala. Su-aasha riyada afraad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan doonayaa in saddex riyo la ii fasiro. Kow, sheekh, waxaan ku riyooday habeen nebiga sala allahu caleyh wasalam oo gacantii sharafta leh saaraya laabtayda, balse waxaan xusuustaa xilligaasi in ay niyaddayda kusoo dhici jireen ee hadallo kufri ah oo diintaba looga baxayo. Ii fasir sheekh, cilmiga cilmi ku anfaca adduuni aakhiraba Allah kuu kordhiyey. Allahuma aamiin. Tii aad sheegtoon inay kaa bixi doonto gacanta nebiga shariifada meeshii la saaray, inuu Rabbi subxaana wa tacaala bacdama riye ay tahay uu kuu dhabeeyaan kuu rajaynaynaa, taasaana kugu fasiraynaa. Riyada labaad buu dhahay sheikh, waxaan ku riyooday macallinkayga dugsiga qur'aanka ah oo geeriyooday. Mar waxaan ku riyooday asagoo weyso ama weysqaad ii keen idhahaya. Mar kale waxaan ku riyooday anigoo dugsiga jooga oo ardayda qur'aanka ka dhagaysanaya. Mar anigoo aqaano baan xusuusan kari waayey casharkii oo waan ka bixi waayey. Asagoo iga dhagaysanaya ayaan wadi waayey oo waxaan ku dhahay ii sheeg aayaddan aayadda ka horeysa si aan u wado dareeriyo, balse asagoo aada moodid inuu dhoolo caddaynayo ayuu aayadda dhexda iiga soo qabtay. Markaan akhri isdhahana waan ku qaldamaa, aayad kale ayaan ku qaldaa aayadda. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay ma ka bixi kari ee iska kaytun, yacni iyo canaano camal. Meeshaabaan iigu dambaysay, waxba waan xusuusan kari waayey. Waxaan weydiiyey wiil aan dugsiga isla dhigano oo macallinka ay qaraabo ahaayeen, suuradda uu casharkaygu ahaa ayaan weydiiyey, wuxuuna igu yidhi waa suuratulbaqara. Arrinta aan la yaabayna waxay tahay suuradda aan ka baxayay waxay ahayd Albaqara, oo hadda Waan waday xifdiga Qur'aanka iyo tafsiirka walow aan galabgalab ahay, balse maxaa isku soo beegay xilligaa galabgalabka aan noqday oo aan Qur'aanka ka bixi waayey, aan Qur'aanka ka bixi waayey in aan ka tegin Qur'aanka aan ku talagelayay. Teeda kale, waxaa wax qaalin ah ma siinin macallinka. Xilligii fasaxa oo ciidda ah ayaa la gaaray, kadibna iskuul baan subaxley noqday, dibna ma ugu noqonin. Balse xilliguu ila igu dambeeyey keliya wuxuu igu yiri: "Qur'aanka ma akhrisaa? Ha ka tegin Qur'aanka akhrintiisa." Qofki inta Qur'aan riyo ku akhriya haddana gefgefa, Ilaahay wixii dhib Allah naga haayee, waxaa lagu ta'wiiliyaa irtikaab almacaasi, dembigelid iyo ka fogaansho dariiqa xaqaa laga fogaado. Waxay kaloo ishaartaa baa la yiri waxyaabo mashaakilaad ah ee qofkaas soo wajahayana waa la tilmaamaa, waa lagu tilmaamaa oo mashaakilaad soo wajahaya iyo dhibaatooyin noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo kale oo la yidhaahdaa qofka inta Qur'aan akhriya, Qur'aankana ku gafaa, mar walbana gafaayo Qur'aankoo ku dhex sheegaynin ayaddiisa intii hadda aan soo tilmaanay uun, wax kalena waa lagu tilmaamaa. Saa darteed macallinkana wuxuu mar walba jeclaa ama aada iyo aada u rabay inuu qofkani khayrkii wanaaggii Qur'aanka gaaro. Marka waxaan leenahay is ilaali insha Allahu tacaala, xaqa iyo diintana aada iyo aada markaa ugu soco. Su-aasha riyada afaraad qeybteeda labaad ayay markaa ahayd. Qeybteeda saddexaad, waxaan ku riyooday gabar aan isnaqaano oo beer abuurkeeda inuu iisoo baxo aan sugaayo oo dhex fadhisa. Subxaana Allah. Gabar kale oo hadda aan wada soco aan sheekaysanana baa mar igu dhahday, ayaa mar isku dhacnay dheh. Kadib ayadoo iga xanaaqsan baan habeen ku riyooday ayadoo guriga ii joogta oo weliba sariir ku jiifto. Anoo shaqo aadi raba baan dhunkaday, ayadoo dhoolo caddaynaysa ayay oo qof hurdo isaga kay dhigaysaa. Markaan dhunkaday bay dhoolo caddaysay dheh. Haddana waan is jecelnahay. Sida ay ila tahay igu tiri okay, weliba aniga nafteyda iigu sheekaynayso. Gabar kale oo aan isku iskuul nahay baan habeen ku riyooday ayadoo dirac xiran oo gurigeena joogta oo horaadkeedu ii muuqdo, waxaana moodaa in ay ehelkayga ka mid ahayd. Isla habeen hore waxaan ku riyooday aniga iyo iyada oo asxaab kale oo aan xilligaa iskuulka isla fasal ahaan jirnay oo dayaarad wada raacnay. Waxaana duuliye ka ahaa diyaaradda macallinka mid ah macallimiinta iskuulkeena, oo wuxuu nagu yidhi anagoo hawada ku jirna waan tukanaynaa salaatuleyl. Kadib waxaan imaanay dhulka. Aniga waan soo baxay anigoo raadinaya masjid. Waxaan waddada ku arkay eedaday oo igu tiri inta biyo fiican ma laha, anigana aabbaha agtiisa ayaan degay, biyo fiican baana meesha yaala. Xaggaas kadib, markaas kadib diyaaraddii baan dib ugu soo noqonay. Waxaan rabnay inaan dul marno xuduud, waxaan filayaa inay ahayd xuduudda Turkiga, balse intaan la gaarin baa waxaa jiray meel ay jabhadi joogto oo in ay na duqeeyaan baan ka baqnay. Anigaa dhulka u soo degay oo la hadlay ciidankii xuduudka, waxayna igu dhaheen anagu shuqulkuma lihiin arrintaa ee idinka iska maslaxeeya. Intaa kadib dhibaato baa dhacday oo dad Kanada u dhashay baa noo yimid oo dalkoodii noo qaaday. Inta interviewga ama waraysiga lagu jiray bay igu dhaheen haddii aad labadiina isguursataan waa liina qaabilayaa oo dadkiina waa laydiin soo qaadayaa. Kadib hurdadii baan ka soo kacay xilli subax ah. Mar kale waxaan ku riyooday anigoo America tahriib ku galay oo aad iyo aad aan isku oo dad aan isku xaafad nahay aan ku arkay. Kadib waxaan isdhahay America maaba joogtaa?
Mase waa riyoonaysaa? Jirkaygaan taataabtay, way dhacdaa xaaladan. Aniga miyaa buufis ihaya mase waa riyo la fasiri karo? Sheekh, Allah ku xafido. Qoraalkana waan kugu badiyey ee Allah ku xafido Sheekh Xasan, adiga iyo labadii ku dhashayba Allah idin dembi dhaafo, jannadii firdowsana Allah idinka waraabiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Riyo wanaagsan ma aha. Kuwa kasoo bilow ilaa dhammaadka sharteeda Allah kaa qabto. Wixii shari dhibaato ay wadatana Ilaah ku dhinac mariyo, kheyrkeedana Allah ku waafajiyo. Sidaa darteed waa riyo aan wanaagsanayn, waa riyo dunuub tilmaamaysa, waa riyo xumaan tilmaamaysa, waa riyo xaalad badan oo noocaas ah markaa isugu jirta insha Allahu tacaala. Laakiin Ilahay baan kheyrkeeda weydiisanaynaa. Riyada shanaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, khayr badan Allah ku siiya, allahuma aamiin. Sheekh, hooyaday oo Xamar joogta ayaa meel daash ah loo dhisayey, kadibna waa iska xanuunsatay ayadoo dhisitaankii loo dhammaynin. Marka waxay ku riyootay ayadoo dhahaysa, ma hala dhiso ama ha layska daayo, kolley aniga waan ka guurayaa. Maxay noqon kartaa? Kheyr Allah ku siiyo. Hooy, istikfaarta iyo dikriga Ilaahay badsa dheh, wax dhibaatana markaa ma jiraan insha Allahu tacaala. Waxaad dhici kartaa oo suuragal ah dhisitaankaas socday inuu dhammaystirmaayo Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Arrimooyin kalena waa lagu fasiraa, laakiin wixii khayrkan Alla ka baryaynaa, wixii sharna Ilahay baan ka magangelaynaa. Riyada lixaad. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyooday awoowahay oo dhintay laba mar isagoo lacagna na siinaya. Labada marba maalin waan ka qaatay, maalinna waan ku diiday oo waxaan ku idhi, awow waan haystaa. Wuxuu iigu jawaabay, waxaan siinayaa dad aan dabku u shidhnayn oo ciidin. Khayr Allah idin siiyo, idinkana khayr Allah idin siiyo. Isla awoowe iyo aabbahay iyo aabbihii waa saddex nin oo isdhalaye ayaan ku riyooday ayagoo isla fadhiya oo awoowe aabbe dhalay xanuunsan yahay. Sadaqa ha loo bixiyo intii dhimatay oo waalidka markaa ka mid ah. Wax kaloo ay leedahay ma jirto. Duco ha loo badiyo awow hadduu dhintay, aabba saasoo kale, kulli isku duceeya insha Allahu tacaala. Walow awowga dhintay sadaqa ha loo bixiyo, Ilahina ha gaarsiiyo. Riyada toddobaad. Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Riyada labaad waxaan ku riyooday anigoo lugtayda cijirka tuujiyey cajarka oo bahal ka soo baxay tixri ah madow weliba. Isla wiiggii labaad waxaan ku riyooday haddana sidii oo kale lugta oon tuujinayo oo tixri madow oo dheer sawjkayga ka soo jiidayo, anigana aan aad u qaylinayo oon barooranayo. Tixri qofka markuu ka soo baxo jasadka, meelahay ka soo baxan bay ku xiran tahay. Jasadka mar allaala markuu ka soo baxo meel hadda aad tilmaantay oo kale, waa riyo wanaagsan. Waa qofka riyada arkay xanuun uu ka bogsanayo, takhallus inuu dhammaanayo marad una gudbayo shifiic caafimaad waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa zawaal iyo humuum iyo murugyo iyo mataacib iyo mashaakil inuu ka zuulayo qofka uuna ka dhammaanayo, taana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa, inkastoo tixriga uu yahay waxyaaba marka la arka dadku ay karahsadaan ama ay nacaan, Xusni iyo ciriiri qof gelaya, laakiin labada hore aynu markaa ku wadaynaa, labada hore ama labada tafsiiree hore aan ku fasirnay yaan markaa ku soconaynaa. Midda ku xigta. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ku weydiinayaa in aad ii fasirto riyo. Waxaan ku riyooday gabar aan deris nahay, gabar aan deris nahay ayaa is aragnay, kadibna waxay igu dhahday, maxaad iigu imaan weysay? Waan hurdayey ayaan ku dhahay. Kadib hab ayaan isi siinay, hooyadeenna hab ayay siisay, kadibna waan is soo raacnay annagoo socona. Gabar yarne waa nala socotay, laakiin ma xasuusto gabadha qofka ay tahay. Kadib waxaan nahay ani iyo gabar yar gobola-aan ayaan nahay, gobo ayaan soo Kashanaynaa isug kadib iska soo baxee say dhahday. Qofka waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala in riyadan uu dib noogu soo celiyo ayadoo waadix ah. Qoraalkuna aad buu u dheer yahay, akhrintana waxoogaa waxaad moodaa inay yaro adag tahay. Marka noo soo kala bixbixi, kheyr badan Allah ku siiya insha Allahu tacaala. Intaasaanu kusoo afmeeraynaa amaan kusoo gabagabaynaynaa ama aan ku joojinaynaa qaybtii riyooyinka, qaybtii xalaqadii 35aad ee YouTube-ka Sheekh Xasan. Intaan ku kulmi doonno xalaqada xigta, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.